Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo wacada ku maray inuu baabi'in doono ciidamada Liyu Booliiska ay samaysteen dowlad deegaanada Etoobiya. Shiinaha oo maalintii labaad dhoolatus milatari ka wada agagaarka Taiwan. Dhoolatuska ayaa loo arkaa mid Beijing ay isugu diyaarinayso in ay ku qabsato Taiwan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihiina ay ku jiraan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku biloawna ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa Axadda maanta waxa uu wacada ku maray in uu burburin doono ciidamada loo yaqaano Liyu Booliska ay samaysteen maamul goboleedyada Etoobiya, isaga uu ka digay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono mucaarid kasta oo ka hor yimaada qorshahan. Warbixintan waxaa inoo haya wariyahayaga Jamaal Axmed Cusmaan.
Hindisahan ayaa markii ugu horreysay lagu dhawaaqay Khamiistii, waxaana ujeedku yahay in ciidamadan oo ay dhisteen dowlad goboleedyada qaarkood ay ka mid noqdaan ciidamada federaaliga, biliiska gobolka ama ay noloshooda raydnimada qaataan. Ciidankan ayaa doodo xasaasi ahi dhaliyay wakhtiyadii lasoo dhaafay, gaar ahaan intii uu socday dagaalkii Tigreega, iyadoo saraakiisha ammaanka ee gobolka Amxaarada ka howlgala lagu eedeeyey inay geysteen tacadiyo ka dhana xuquuqul insaanka. Dastuurka Itoobiya ayaa u ogolaanaya 11-ka dowladeed oo lagu dhisay hab ku salaysan luuqadaha iyo dhaqanka inay howlgelin karayaan ciidamada boliisa oo iyagu u gaara, balse 15-kii sane ee lasoo dhaafay dowlad goboleedyada qaar ayaa si tartiib tartiiba u samaysanayay ciidamo gaara si ka baxsan xadinaantii dastuurka ee arrintaasi ku aadanayd. Qoraal uu Abiy Axmed ku daabacay boggiisa Twitter-ka Axaddii ayuu ku sheegay in Itoobiya ay la kulantay dhibaatooyin marka la eego, buu yidhi, ciidamada gaarka ee gobolka, isagoo tilmaamay inay jiraan jidgooyo sharci darraa, tahriibin iyo burcadnimo. Ciidamada gobolka iyo maleeshiya deegaanka ayaa xoojiyey taageerada ciidamada federaaliga labadii sane ee dagaalka ay kula jirtay dowladda Itoobiya mucaaradka Tigreega ilaa iyo laga gaaray heshiis nabadeed bishii Nofembar ee sanadkii 2022, taasoo ka caraysiisay qaar ka mid a dadka Amxaarada oo taariikh dheer oo muran xuduudeed kala dhexeeya Tigreega. Waxaa jira warar kale oo sheegaya khalalaase ka jira deegaanada Amxaarada, halkaasoo ciidamada gobolka ay bilaabeen hubka dhigis, iyadoo ra-iisul wasaare Abiy uu sheegay in dowladdu ay isku dayi doonto inay ku qanciso oo ay u sharaxdo go'aanka kuwa durbaba ka hor yimid iyagoo aanan fahmin. Tallaabooyin sharciga ayaa laga qaadi doonaa kuwa sida ula kacda ahi u ciyaara door burburineed, ayuu Abiy ka digay. Go'aankan waa la hirgelin doonaa xitaa qiimo kasta ay noogu kacdo, iyadoo loo eegayo, buu yidhi, Itoobiya, midnimada iyo nabadda dadka. Tan iyo markii uu dagaalka ka qarxay waqooyiga Itoobiya bishii Nofembar ee sanadkii 2020, ciidamada Amxaarada iyo maleeshiyaadka deegaanka ee loo yaqaano Fano ayaa iska buuxiyey galbeedka Tigrey, dhulkaas oo ay sheegtaan Amxaarada iyo Tigreega, balse ilaayo hadda aan suxufiyiinta loo ogolaanin inay halkaasi gaaraan. Kadib booqashadii uu ku tegay Itoobiya bishii hore, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in ciidamada Amxaarada ay sameeyeen sifeyn qowmiyadeed, iyagoo si qasaba dadka ugula wareegaya galbeedka Tigreega. Baariyaal Qaramada Midoobey ka socda ayaa ku eedeeyey dhammaan dhinacyada isku haya colaadda deegaanadaasi inay geysteen suurtagalnimada dembiyo dagaal. Dagaalkan ayaa bilowday markii Abiy Axmed uu ciidamo u diray gobolka Tigrey kadib markii uu ku eedeeyey kooxda TPLF oo mar ahaan jirtay xisbiga ugu awoodda badan ee dalka Itoobiya inay weerar ku qaadeen saldhigyada ciidamada federaaliga.
Milatariga Shiinaha ayaa maalintii labaad sameeyey dhoolatus ay u ekaysiiyeen weerar ay ku qaadaan jasiiradda Taiwan. Wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa sheegtay inay la socoto dhaqdhaqaaq ay wadaan ciidamada kala duwan ee Shiinaha oo dhoolatuskooda milatari kusoo bandhigay badda ku hareereysan jasiiradda Taiwan. Xukuumadda Beijing ayaa u aragtay jasiiradda Taiwan gobol ka goostay Shiinaha, waxayna ku tilmaantay dhoolatuska mid digniin adag u ah maamulka jasiiradda. Dhoolatuska oo soconaya 3 cisho ayaa bilowday maalina kadib markii madaxweynaha Taiwan Tsai Ing-wen ay kasoo laabatay booqasho gaaban oo ay ku tagtay Maraykanka, halkaasi oo ay kula kulantay afhayeenka aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka, kulankaasi oo ka caraysiiyey Beijing. Taiwan ayaa sheegtay in 11 maraakiibta dagaalka iyo 70 diyaaradood ay kasoo gudbeen qadka dhinaca badda ee u dhexeeya labada dhinac, islamarkaana ay kusoo dhowaadeen agaarka jasiiradda maanta oo Axada.
Taiwan waxa ay sheegtay in dhoolatuska Shiinaha ay uga jawaabayso si degan oo xeeladaysan. Gudoomiyaha guddiga Koongareeska Maraykanka u qaabilsan arrimaha Shiinaha ayaa Sabtidii sheegay in Maraykanku uu si dhab ah u qaadanayo khatarta ka imaanaysa Taiwan. Xildhibaan Mike Gallagher ayaa u sheegay wakaaladda wararka AP in uu qorsheynayo ilaalinta difaaca jasiiradda Taiwan, isagoo ku dhiirigelinaya Koongareesku in uu dardargeliyo gargaarka milatari ee Taiwan. Ugu dambeyntiina, waddanka Kenya waxaa ka socda wadahadallo gaabisa oo u dhexeeya dowladda iyo mucaaridka kadib markii ay dhaceen dibadbaxyo dhaliyey rabshado. Inkastoo xaaladdu iminka ay degan tahay, haddana waxaa la dareemayaa saameynta ganacsi ee ay rabshaduhu dhaliyeen. Wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Nairobi.
Labada dhinac, waa dhinaca dowladda iyo dhinaca mucaaradka, ayaa go'aansaday in wakhti la siiyo wadahadallada dhex maraya labada dhinac, laakiin maamulka Madaxweyne Ruto ayaa weli laga sugayaa inuu wax ka yidhaahdo sicir bararka iyo nolosha waddanka oo aad u qaaliyowday, taasoo ka mid ahayd waxyaabihii sababay dibadbaxyada mucaaradku ay dhigayeen. Toddobaad ayaa laga joogaa markii Madaxweyne Ruto iyo hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga ay isku raaceen in la joojiyo dibadbaxyada oo galaaftay dhaqaalaha iyo ganacsiga waddanka. Dadka sida dhow ula socda siyaasadda Kenya ayaa qaba in qaabka ay wadahadallada ku bilowdeen oo ah qaab cagajiid iyo gaabis ah ay sababi karaan in mar kale ay dibadbaxyadu dib u bilaaban karaan, iyadoo ay sidoo kale mas'uuliyiinta labada dhinac ay warbaahinta isku marinayaan fariimo kulkulul, arrintaasoo sidoo kale xilli kasta keeni karta in khilaafku uu sii xoogeysto.
Waxyaabo badanaa la fili karaa inuu wanaag ka soo baxo iyo in la isfahmi waayo. Xisbiga mucaaradka wuxuu doonayaa wada hadallo oo baarlamaanka dabadiisa marka koowaad looga soo munaashaqoodo, markii lasoo tafaatiro kadib baarlamaanka loo dhigo. Xisbul muxaafadka xukuumadda hayana waxay doonahayaan in wax kasta lagu idleeyo baarlamaanka gudihiisa. Mucaaradka waxyaabaha ay ka cabsanahayaan waxaa ka mid ah in baarlamaanka labadiisa golob waa looga badan yahay, wixii baarlamaanka la geeyo hadhow in shutdown wax la yidhahdo lagu suubiyo oo la yidhaahdo dee waa wax kama jiraan. Marka cabsidaas ayagana ku jirta. Marka waxay soo jeediyeen in marka koowaad bannaanka lagu soo wada hadlo.
Waxaa la isweydiinayaa saameynta dhaqaale ee ka dhalan karta haddii dibadbaxyada ay mucaaradku ay ka dhigayaan dalka Kenya uu ku keeni karo dhaqaalaha waddanka oo markii hore la licliicayay daruufaha dhaqaale ee ka soo gaaray cudurka COVID-19 iyo weerarada kooxaha argagixisada. Muddadii ay socdeen khilaafka iyo dibadbaxyadu, saameynta dhanka ammaanka kasokow, waxaa sidoo kale ka dhashay saameyn ballaaran oo soo gaartay dhaqaalihii waddanka, iyadoo labadii toddobaad ee ay dibadbaxyadu socdeen uu dalku khasaaray balaayiin lacagta Kenya shilling ah. Ganacsatada suuqa Islii ee magaalada Nairobi waxa ay ka mid yihiin dadka ay sida gaarka ah ay u saameysay dibadbaxyadii dhowaan ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada caasimadda ah.
Walaac aad iyo aad ballaarana u jira oo ka jira. Waxaan leeyahay labada haddana waxaan labadan beri idaacadaha ka maqlaynaa in maarata ay jawaabo issiinayaan oo in kuwaana ay ku handadayaan dowladda, ay leeyihiin waxaan ku laabanaynaa waddooyinka iyo mudaaharaadkii iyo aan ku laabanaynaa. Dowladdana ay leedahay waa ku laaban kartiin, annaga saasaan rabnaa. Guddina waa soo saarteen oo toddoba qof iyo toddoba qof ah oo baarlamaanka in howshaas laga xalliya la raba. Xisbiga mucaaradkana waxay leeyihiin si kale in wax loo xalliya rabaan. Marka iska qabsi badan ayaa haddana bilaaban ayaan maarata ka socda, laakiin waxaan rajaynaya inay wada hadal iyo isafgarad warkooda ku dhammaan doono.
Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha Maanta, Nairobi.
Haatan haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Villarreal ayaa ka naxsatay kana yaabisay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kadib markii habeenkii xalay ahaa goor dambe kulan ka dhacay gegida Bernabeu ee magaalada Madrid oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid lagu awood sheegtay Real 3 gool iyo 2. Inkastoo ciyaarta ay ku hogaamisay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid 2 gool iyo 1, haddana waxaa laga daba keenay laba gool. Sidaasina waxaa loogu awood sheegtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo haatan lasoo afjaray rajadii ay ka lahayd ku xafiiltanka horyaalka wadanka Spain. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa dhibco aada u fara badan ka sarreysa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaana halkaasi kusoo gabagaboobay loolankii Real Madrid ay Barcelona kula jirto. Inkastoo toddobaadkii lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay si awood badan uga soo badisay kooxda Barcelona oo 4 gool iyo waxba ay kusoo dharbaxday, Haddana guuldaradan waxay ahayd mid lama filaan, inkastoo ciyaartu markay ahayd 2-1 macalinku uu bedelay ciyaaryahan Karim Benzema oo ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, iyadoo loo arkayay macalinku inuu xidigaasi u dhiganayay kulanka ciyaaraha Champions League ee bartamaha toddobaadka soo aadan ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Si kastoo taaba, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa u muuqata koox markii horeba aan rajo wanaagsan ka lahayn horyaalka wadanka Spain hanashadiisa, sidaasi darteedna ukumaheeda haatan ay hal dambiil ugu wada shubatay oo ay doonayso horyaalka Champions League in ay mar kale difaacato. Waagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Mascada iyo dhammaan babahada Qubanaha idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.